Caawa farxaday noo tahay inaan halkan aan isku darsanayno iskuul la xirig jaraayo iyo xaruntii degmada maamulku ku shaqaynayo la xirig jaraayo. Wacadalle ma aanan haysan jirin, laakiin horumar la gaaray ay tilmaameen. Waxaan rabaa horumarkaas la gaarana wuxuu u baahan yahay in halkiisa laga sii wado lana ilaaliyo. Waxaan rabnaa intii kasoo shaqaysana waa uga mahad celinaynaa. Inta hadda horumarkii iyo mid lamida faraha ku haysana waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin fududeeyo. Cid kastoo wax u qabata, amba ganacsata ha noqoto amba maamul ha noqdo, cid kastoo heer Raagaceelle ah wax uun u qabata waana uga mahad celinayaan, waana uga duceeyayaan. Taariikhdaana xusi doonto, ma ilaabi doonaan, qalbiyadyadoona kama go'i doonto. Waxaan rabaa halkan waxaan joogi jirnay iyadoon xarun degmo noo dhisnaynin. Waxaan joogi jirnay iyadoon aanan iskuul maanta dhagaxa aysan meesha ka jirin. Waxaan joogi jirnay iyadoo culays badan jiro. Intaba dadkaanu daruufahaas oo idil waa lasoo daalaa dhacayeen, dhabar adeegoodayna uga gudbeen. Waxaan rabnaa horta meeshii laga yimidayna in ma rabna inaan u naqanee, waxaan haysanana aan ku fara adeegno, ku dadaalno. Waxa noo dhimanna waxaan rabnaa inaan sheego karno oon dhihi karno waxaasi waxaasaa naga maqan. Waxaan rabaa markaa anoo ku hadlaaya afka degmada Raagaceelle, shacabka baaxadda weylo meel kasta joogo, hadday mas-uuliyiin jirta intaba isugu jirtaahu, dadka reer Raagaceelle waxay dirayaan fariin cawada anoo afka hore ku hadlaaya, fariintaasoo ah degmada Raagaceelle hadday population tahay, hadday istiraatiijiyad tahay, intaba waxay aaminsan yihiin degmooyin ay ka horeyso amba ay ka sidato amba bile ahaan maanta in golo deegaan ay u dhisan yihiin amba loo dhisooyo haddeerba ay diiwaanka ku jirto. Waxaan rabnaa marka waxa ay ku weysay Raagaceelle in golo deegaan loo dhisoy isdoortaan, oy ciday rabaan doortaan, oo ciddaysan rabin ay dhahaan marka waa ku aragna, waa noo baroobaysantahe, horuu soco, codka ay ku dhihi lahaayeen waa ka maqan yahay. Waxaan rabaa marka inaan ereygaas cod gaaban iyo cod dheer aan ku sheegno arrintaasu. Reer Raagaceellaan wakiil uga ahay, madaxda stateka intii nagala joogtaan u dhiibaynaa, intii shaashadaha naga daawo doontaan u dhiibaynaa, sababtoo ah wax badanoo maankayna ka guuxayay degmadaanu inay hesho golo deegaan oo dadkeedu ay isdoortaan. Waxaan rabaa inaan hashaas halkaas uga gudbo. Culays badanaa ka jiri jiray degmadan, Ilaahay amarkii waana kasoo bogsatay 75% amba 80%. Mar haddii waxbarashadii ay tayo fiican jirto, caafimaadkii ay laba isbitaal ay shaqaynayaan, dhulkii laga saaray oo basiibkii ay wax mataqaanaa milkiyada ma aysan haysan jirin dadka shacabka ah oo meeshaanu camiray oy degmo inay noqotaa sababteedii lahaay ay maanta qof kastaa hobooskeeda ay milki ay u leedahay. Waa sharaf iyo horumar la gaaray iyo iskaashi bulsho iyo maamulaa lagu gaaray. Qof kaligeeroo wax qaban kartaahu ma jirto. Si kastoy u wanaagsan tahay qofku haddii lala shaqeeyay macno yeelan kartaa. Qofka aan lala shaqaynin si kastoy ugu wanaagsan tahay soo bixi mayso waxa ay tahay, laakiin haddii lala shaqeeyo qofka ewel ay wanaagsaneeday qof waxaa waaye ummadda kale ay arkaysaba. Waxaan rabaa marka aadaad u mahadsan tihiin. Culays badanaa lasoo maray, madaxdana fariintaasoo ammaanay ku tahayoo si qaas ahaan ugu dhiibaynaa inay naga gudbisana waa jecelnahay. Arrintaasoo codsi naga ag yaalla waayay.